Waxaan aada uga xumahay, walaalayaal, oo halkaasi ay gooday maanta sidii arxandarrada ahayd ee Mustafa Cagjar uu diiday inuu ula kulmo wafdigii ka socday, ma garanaysaa, wafdigii dee diblomaasiyiinta ee uu diray diblomaasiga uu diray, ma garanaysa. Ya wallaahi mar waan qoslay, marna waan cadhooday. Mar waan qoslay, waxaan ku qoslay kaa yara Khadar la yidhaahdo, maaragta, isla wacwan yahay, suud buluuga soo xidhan, magaranaysa, wasiirka madax toosinta iyo dheg waxugu sheegidda iyo kicinta ayaa lahayd, garanaysa. Waxaan la kulmaya Mustafa Cagjar buu yidhi, magaranaysa. Aw Cagjar wuxuu iga raali kula kulmi maayo. Ya markaa waan qoslay, marna waan cadhoodo. Waxaan ka cadhooday aan kuu sheegaya. Horta muuqaalka inoo laygaree, inoo laygaree, sheegar ma fogaarsii. Ya imisaan la war ka jooga, war codkaa yaree sanduuqa ku ridaysaan dalka waa seexinaya. Markii hore horeynuu soconnay, laakiinse codkaa yaraad sanduuqa ugu ridaysaan, khuure ugu ridaysaan, hoos baa loo soconaya. Mina dara inaga daaya baan ugu waa qaadan waya taladaydi, maganaysa. Wata wataa marka labadaan cadhoodaan kuu sheegaya. Horta muuqaalka inoo sheergaree. Labada taliya aan aadka u jecelahay, taliya Nuux Taani iyo taliya Dabagale, laba taliya aan jeclay weeye. Weliba labada taliya waxaan aad usu jeclay, beenta waxaanaan qabiil iyo waxaa ma dheero, Dabagalaan aad jecelahay, inkastoo wuxuu Dabageli jiray baryahan iska daayey. Mala cirra arrinta yida joojiyin, mala ma garanayo, wallahi garan maayo. Waxaan arkay Somaliland laga soo degayo, la iska soo gelaya arkay. Maxaa u qaqaban weydeen dadka? Yaa sutan xaggan marba laydinkaga imanaya maaha. Labadaa taliye inay waftigaa ka mid noqdaan, wallaahi aad baan uga xumay, wallaahi waan ka xumay, aad baan uga xumay. May garatay? Laase maxay kugu taallaa dee? Waxaa inoo geystay waa diblomaasiga. Iga dambeeya, iga dambeeya wixii diblomaasiga isa soo sharxa, ka carar, ka carar mujaahidiin, dhanka mujaahidiinta u carar. Ya maanta waa faanaya, weliba anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiyaan faanaya. Nin baa wuxuu yidhi: "Hal baacoo kore ayaan boodaa oo bini aadamka dheerahay, dadka hurdaana saasay intaanaa ku darsanayay." Dad tiim khuuran ah bidhaanteedu bay helaacsadaane, dhankayga uma soo boqoran, magaranaysa. Ya haddii aan nahay xisbigii Kulmiye, madaxweynihii tale dalka ka degay, wallaahi madaxweynaha Soomaali Galbeed wuu yasi jiray. Sababtay dheh, heer waxaanu gaarnay aanu darawal ka dhiganno oo nana gaariga adigu kaxe, warya kaxe, waa kaas eeg. Qodha iyo xerada gaarigii ma laygu wadaa mise layguma wado? Ya si wacaanu kaxe warya. Ya heer waxaanu gaadhnay marka Mustafa Cagjarna ila socdo, maarta Muuse Bixi la socdo, in Muuse Bixi gacmaha saa yidhaahdo isagoo gooshaala xidhan, Xaaji Muuse, Mustafa Cagjarna uu dee xiiqo: "Mudane Muuse, waxaan kaabayaasha dhaqaalaha waan hagaajinay, waddooyinkii waan hagaajinay." Eeg eeg sida loo garab socda, eeg. Muuse isma lurma, afkiisaa u taagaya, ka kala iska duryamaya, dee wuu yasaa, waa barasaab, barasaab miyaa lala hadlaa? Woog sidee Abiy Axmed waxaan ahayn lama sheekaysana annagu. Halka idinkuna wafdigii aad dirteen laga dhuuntay, wallahi waa laga dhuuntay, casa dheer baa la aasay. Waxaa la yidhi: "Xagaa ka socota dalkii seexday?" Dee naga noqda, annagana aana seexinaa la yidhi. Ya run baan idiin sheegaya, Mustafa Cagjar waxaa ka qiimo maamul goboleedka Soomaali Galbeed oo dhan waxaa ka qiimo badan, wallaahi, wasiir buuxa Somaliland ka qiimo badan, oo xitaa in wasiir buuxa la kulma xitaa xaq ma laha, waayo wasiirkan waa wasiirka, waa wasiir matalaya waddanka Somaliland oo dhan buu matalaya, halka Mustafa Cagjarna matalaya, maqanaysa, maamulka gobollo yaroo kooban oo ka tirsan meeshan oo ka dhadhawo dirgaxa. Mustafa Cagjar waxaa isku teetaliya marka xaqiiqa laga hadlayo barasaabka gobolka Hawd, barasaabka gobolka Saraar, barasaabka Gabiiley, barasaabka Daad Madheedh, ma garanaysa, ya barasaabka Seylac, ya raggaas, ma garanaysa ayay. Laakiinse waxaan aada uga xumahay in wasiirkii madaxtooyada in sida loo galo, wallahi aad baan uga xumay, walaalayaal, inkastoo ku yar faraxsanay. Wallaahi waa la diiday in lala kulmo. Wafdigii markii hore markay ka tegayeen Somaliland waxay inoogu sheekeeyeen inay kula kulmayaan Wajaale wafdi ka socda heer federaal ka socda, laakiinse waa been, ciidamo uma iman. Wajaale waxay ku soo dhaweeyeen, iska raaceen ilaa Jigjiga. TVyada maarata Soomaali Galbe Ogaadeeniya bayse sii raaceen iyo xoogaa yarada, ma garanaysa, dad yaroo iska ulunufa, ma garanaysaayo, Jigjiga soo meermeera. Xitaa wasiir, ha, astakfirullah, wasiirka madaxtooye, wasiir madaxtooye kaas maaha, wasiir madaxtooyada kusheega Soomaali Galbeed ayaa soo dhaweeyey. Mustafa Cashin wuxuu iga raalli hada, walaalayaal, ya soo xisbigii hurday maaha, iska raalli waa inala kulmay, annagana wadna siixinaysa dib uga noqday. Maxaan idigu sameynaa, walaalayaal? Imisaa nugu leh, walaalayaal, darawalkan wanaagsan ee Muuse Bixiyaa soo ha ka soo rogina gaariga iyo inaan shil gelin ninkan hurday iyo kaada, walaalayaal, waa kaa. Iminka waxaan leeyahay, walaalayaal, waqti baynu haysanaa. Somalilandta hadha hala badbaadiyo, iminkaynu dhowdhownahay, hala badbaadiyaa leh oo mudaharaad ka dhanaad madaxweynaha dalka qabsaday. Wallahi hala qabto, waa iga dhabe, hala qabto. Weydi sidee? Waa maxay madaxweynahan uu Ingiriisi daba garanayn? Waxaan waa noocad ile adna adan kale i turjin waxle ya meesha waxaad naga soo lugonaysay waxay diblomaasigan waryaa diblomaasi madaxtooyada ka soo baxa. Taataasaa ku dhaafayaa. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay in maadan reeyo qol iyo xerada muuqaalkaa sheergaraya. Reerkii Arab loola jiray horta way cibaadaysteen, hawsheeduna waa isku dhan tahay. Waa Ilaahay mahaddii, deegaanada Arab degoo dhan calankii Soomaali Galbeed waa laga rogay, calanka Etoobiyaa saaran. Heer fedel dowladda federaalka toos u hoos tegaya. Waa kow. Waa laba, ciidan dowladda federaalka ka socdana waa loo keenay. May garatay? Waxaan leeyahay Isaaqii kale meeshaa joogay, maxaa meesha ka eeganaysaa? Dee idinkana waa inay dhammaantiin calankaas isagaan isla garanayna maanta dhulka dhigtaan. Haad kolleyba hadday Ethiopian teamka federaalka qaata, maxaa ka waramada iska qaata, walaalahay. May garatay? Taa waan ugu hambalyaynaya, Arab baa sabab u ah. Midda labaad aan ugu hambalyaynaya waxaa tiri markii nima geesiyaala ninkan la dhegeyso.
Xamse Maxamed Aadan baa la idhaha, sheekh nin qaataabaanay.
Ayaad ka tahay Saaq?
Ya.
Saaq yaad ka tahay?
Saaq saaq dhalay baan.
Saaq saaq dhalay baa tahay.
Ninka Arab wuxuu yidhi markii la qabtay, ma odhanin sidii kii Daarood ogaad, ma odhanin Hawiyaana, Soomaali baana, midna ma odhanin. Wuxuu yidhi Isaaq Isaaq dhalay baana, caashan Daaroodba meel kama soo galaba, haddaad doonto dila. Waa raganimo, raganimo. Waxa la yidhi magaraysa ninka Arab baa la yidhi maysa ya qoorta haddii la yidhi ka jiro maarata lugaha meermeriya soo maahayn. Waa ku habalaynaya. Halka qoladii Daaroodna mid baa marka la qabto mid baa qoranaya ina Cabeesha ayaa adeerkaya.
Maxaa ku keenay meesha? Ya maad cabashayn adeerkii? Maxaa markaa in adeerka?
Marka qaar waxay koranaya Soomaali baana.
Hooyadaa Soomaali.
Waar anagu baa Soomaali damana Carab ah, marka tayaad ka tahayna Hawiyaana.
Yaa tay? Yaa tay? Yaad ka tay?
Reerkiisi baa la sheegan kari maayo, hadhaba faan lagula soo doonanaya. Ya ugu dambayn ninkii doonayay ka sugayey dowladdan cusub inay heshiis MMU-daa saxeedow, candhuuftaada dibliq saaba. Wasiirka arrimaha dibadda intii heshiiska MMU-ga waaba ka soo horjeedayba. Waa kaa walaa, waa ka.
Abiina isma haysana, Itoobiyana isma haysana. Nin baa u tegey oo u sheegay oo yidhi kuwan waxba lagama weydiiyo, sida Ilaahay noo leeyahay baan anu u leehay. Nin baa ku yidhi sidaa iyaga waxbaa ka weydiin, aniga wax iga weydiin.
Markuu muuqaalka dubo, markii intii aan wasiirka arrimaha dibadda aan ahayn oo mar uu Maraykanka joogo maalmo dhaweyd bay ahayd, magaranaysa, kiibaa maanta arrimaha dibadda laga dhigay. Marka ma kula tahay in la saxiixayo wax MMU la yidhaahdo? Adeerkay Xirsineed Jabuuti buu joogaa, muxuu ka qabanayaa? Wallahi garan maayo. Ma malaa dee dowladdan ayaa loo sii gogol xaadhaya, Cira xakaa usii socdaan maranaya. Wallahi anu garan maayo, halkaa waxbaa kasoo naasacad bay garateen. Ma garanayo, ma garanayo. Ilaahuna soo toosi dalka, waa seexday, waa seexday, Ilaahuna soo toosi. Marki waan islaamaya.